Hooyooyinka Soomaalida kulli dhibaatada haysato waana tayda ka hadlaynin. Wiila iga xiran 2 sano iyo 6 bilood. Wuxuu ku hadlayaa intuu ku dhashtay af Ingiriis, kuma hadli kara Soomaaliya. Marka wuxuu idhahay, "Hooyooy," marka ilmaha dhahayaan "Alla hooyo" iyo "Alla aabbo", tollacay maxaa la dhahaya Soomaaliya igu yiri. Hooy, ha iga sheekayn inaan dhahay. Markii ugu dambeysay wiilkii askarta waa dagaaltameen, waxaa laga tuuray meel la dhahayo Liinsi, 1 saac iyo bar loo soconay. Markaas wiilkii meeshii aan kusoo arkay ay ayaal badan Soomaalina way ku jiraan. Marka inaan uniga oo aroos aadno, inaan daab xirano, inaan doolar raadsano, aruurtayna dayacsan, intii muslun ah oo qabiil ahayn oo aan midoobno oo intii islaan ah, Ilaahay subxaana watacaala waxaa ugu baryaa dhibka inuu naga saaro.
Hohay hooyada hilowday, hohay ilmaheedii haybsha, hohay hooyada haraadsan, hohay geed harac la geeya, hohay hooyada habowsan, hohay hoy nabada seexsha. Hohay waa hawl adduune, hohay hooyada u hiilsha, hohay hilaygaa la saariyo, hohay haamaha ka daaya, hohay heeryada ka dhaafa, hohay hagarshana u diida.
Kii banaanka joogan waa dhimanaya, qaarna waa dhaawacan yihiin, qaarna dayac ma haysadaan, hoola oo kale loo xaraystay. Aniga keligay ma aho, una kolba hooyaa dhashay. Macnaha waxaan oo kale una ka hadlayno wax oo ni guwaayaan waaye. Hadda si u fiirino, macnaha aruurta Soomaalida dhan in wax loo wada qabto. Ana keligayga ma aha, dad kasta cid kastaa haysato. Anoo qabiil ka hadlaynin, islaamnimada ka hadlay, diinta muslimka ka hadlay, in wax la isku qabto. Ilaahay subxaana watacaala ayaan ka baryaynaa. Biniaadin iyaanahay gaalkan Ilaahay mana mudin inaan tuugsan oo dhex imaano, Ilaahayana keena, laakiin inaan uniga maskaxa isku yeelno oo meeshaan ilmahayna ka saaran, haddaa tarxiil ka codsano. Haddaan sameyn lahay wiilkayga abaad alooshaan geli lahay, haddii ilmaha aloosh lagu celin lahay, operation aan gal lahay, waa ku ishin lahay. Marka ilmihii habeenkii 2 o'clock waxaa la gashanaa meel basement eh. Alla hooyo, alla abow, intaan ku dhex jir lahay uu yiri, hooy feert waxaan u gam in xabsiga layga bedelo. Marka dhibaatadaas afka Soomaaliya ma aqaan intuu ku dhashtay. Markuu wiilkay dheh, "Alla hooyo, alla aabbow, 2 o'clock waa yaraysaa hooyo, meeshaan dhibaata taal." Aruurtii marka waa dayacan yihiin, nololna ma haystaan.
Ay walaal, waa mahadsantahay.
Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryeynaya dadka dhibaataysan eri oo kale, hoolo oo kale loo xiranayo, si lagu soo celin lahay ilmahayna, sidii oo macnaha meel ugu fur lahayn barnaamij amba waxa waaye codsano, barakacano, meel walba aan ka qaylano, geedaa hoostooda hataa aan ku qaylano.
Waa run.
Marka aniga keli iskama hadlaayo, laakiin walaalahay Soomaali dhan wada haysato.
Walaal, waa mahadsan.
Hohay hooyada hilowday, hohay ilmaheedii haybsha, hohay hooyada haraadsan, hohay geed harac la geeya, hohay hooyada habowsan, hohay hoy nabada seexsha. Hohay waa hawl adduune, hohay hooyada u hiilsha, hohay hilaygaa la saariyo, hohay haamaha ka daaya, hohay heeryada ka dhaafa, hohay hagarshana u diida.